أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis weeye haddaan mar kale hawada aan kusoo laabana anagu wanaag isfarin xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteena kuwa ku intifaaca ilahay noo naga dhigo. Dabcan xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay dhowr qeyb: duca iyo mahadcelin iyo naseexaba. Dabcan indilaaqan min xadiiskii Imaam Muslim daar Tamiim dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulna ya rasuul Allah, liman? Wuxuu likitaabihi lilahi walikitaabihi walirasuulihi walilmuslimiina wa aimati almuslimiin wa caamatihim, oo kama qaala sal Allah alayhi wasalam. Marka hore isbeddela waddanka ka dhacay. Isbeddelkaas waxaan u rajeynayna Ilaahay subxana wa tacaala. Waxay waajibkana saaran waxay tahay inaan isbeddelkaas aan u duceyno dadka maamulkaas qabanaya, Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo wixii xaqa ah. Maxaa yeelay waddanka marxalado badan oo soo maray, waxaa caadanoo noqotay mar kasta inaan dhowr jeerna hadda xalaqooyin badanaan ka sheegna halkan inay dadka Soomaalida dhanba ay kursigaas ay wada raadinayaan, taasna markaas ay sababi karto baledka waddanka inuu hog ka dhaco. Marka waxaa nagu habboon mar kasta inaan isku ducayno, kadibna aan isku naseexayno. Marka waxaan u ducaynaynaa maamulkaas cusub yimid wixii khayrka Ilahay inuu waafajiyo. Dabcan intaan xalaqooyinka intaan la dooranin doorashada, si aad la socotaan, halkaana waxaan ka dhihi jirnay: Ilaahay subxana wa tacaala wali umuurna khiyaarana, dad khayrka xukunka noogu dhiib, Ilahay asaa garanayo. Waa laga yaabaa inuu khayrka ku jiro kuwan haddii ayaga naftooda ay herqarabin. Marka khayrkaas aan ku ducaynay ayaan weli kusii ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay towfiiqdaas ummaddaas ka maamulkan cusub oo ah muddo 4 sano wey waxay tahay male beri ayay dhammaanaysaa, mid ummadda khayr u wada Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo, ay ummadda ay ku liibaanto Ilahay inuu ka dhigo. Sidoo kale sida intilaaqan min xadiiskii nabiga alayhi salatu salaam: man lam yushkur innaas laa yushkur illaah. Dadka aan dadka u shukrinin Ilahayna kuma shukriya. Waxaan halkan isna u mahad celinaynaa madaxweynihii hore oo xilka si nabad ah ku wareejiyey. Waxa qofka muslimka ah waxyaabahan ka baqaynay oo mar kasta aan ka digayno waxay ahayd ummaddaas inay fawda ay gasho, oo cala alaqal waxyaabahan ku faanayno oo Africa aan kaga duwannahay oo Carabta aan kaga duwannahay madaxweyneyaal isbedela. Hadda ka hor halkan waan ka sheegay waxyaabaha Soomaaliya asalka u ah oo dadka ay laga yaaba inay wax yar agtooda ka yihiin, in ballanta la dhigtay oo ah in 4 sano kadibba qof la doorto waa jaanib iijaabi ah ama waa mid oo positive ah ama wax aad u wanaagsan weeye oo Ilaahay na siiyey, nicmay ka mid tahay in qof hogaan hayo qofka kale si nabad ugu wareejiyo. Lagama helo meelaha inqilaabyo iyo xoog iyo waxbaa dhaca. Nicmadaas dadka ma dareemi karaan, amniga, istiqraarka oo xulka lagu kala wareego, balse qofka naftiisa waxay keenaysaa inuu uu ogaado inuu xilkan uu ku ammaane ay ku tahay. Maanta kan loo dhiibay beri 4 sano kadibna laga qaadi karo oo Ilaahay qof kala doori kara. Kan joogana sidoo kale uu ku quuqin, uu ku kibrin. Wanaag weyn weeye halkaa. Waa waxyaabahan reer galbeedka ee amniga istiqraarka ku heleen, waa xukunka inay marba fatra qof ay ku wareejiyaan. Bani aadamka gaf waa ka dhici karaa, xaakinka waa ka dhacayaa. Ra'iis Farmaajo aba waxna waa qabay, waxna waa ku cayaaray. Sida kan laftigiisa looga filinayo waxna noo qabto, waxna uu ka cayaari karo. Laakiin annaga shacbiga ah waxaan la doonayaa wixii lagu cayaaray inaan ka saxno, wixii kale uu ku wanaajinay in loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaa loogu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Roble. Xaqiiqatan waddanka asagoo meel qarq maraya, qofka haddaa xaqiiqada dadka ay sheegin waa dhibaato wey. Waddanka ayagoo la kala taagan yahay oo ciidamo laysku soo baxsaday ayaa lagu wareejiyey doorashada arrimaheedii. Meel fiican uu dhigay. Maanta Asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, jaza Allahu, Ilahay kaa abaalmariyo inaad ummad kala badbaadisay. Weli waxaan ugu sii mahad celinaynaa asagoo aan soo sharxin oo aan dhihin anigana intaan arki jirnay ra-iisul wasaare kasta oo madaxweyne soo lala joogo hunguriga geli jiro, wuxuu dhihi jira waa sharaxaya. Laakiin Roble wuxuu ka horumariyey dantaa naftiisa. Qofka asagoo damaca biniaadanka leh hadduu yidhi isma sharaxayo, maxaa dhacay? Hadduu issharaxi lahaana doorashada nasiih ma ahaan lahayn, ama cala alaqal qofka naftiisa ayuu u exan lahaa oo ila asagaa hooshii wada lagu aaminay. Maxaa waxaa looga soo qaaday Farmaajo waxay ahayd inuu mucaaradka ay u sinaadaan doorashada, oo intaasna waxaan laga talinaya maslaxa dadka inay waaqaca saas u ogaadaan wey. Marka asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, maxaa yeele maanta ummadda cala alaqal istiqraaray ku jirtaa. Waa kuwaas madaxweyneyaasha isku mahad celinayo, waa kuwaasaa isbooqanayo oo madaxtooye iskula tegayo. Waxaan leenahay ayagana jaza Allahu canhum inay ummaddaas loo taro. Intaas markaan ka soo baxo oo ahayd tahniyada iyo ducadii iyo mahad celintiiba, ikhwaani, naseexada caamat almuminiin. Marka hore waxaan u naseexaynaynaa siduu nabiga sheegay alayhi salatu salam a'imat almuslimiin. Waxaan leenahay Maxamuud Xasan, madaxweyne Maxamed Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ittaqi Allaha fi raciya, dadkaas Ilahay kaga cabso. Mas-uuliyaddan Ilaah kuu dooray. Dhowr jeer halkan waxaan ka sheegnay Ilahay mulkigasaa bixiya. Lacag nin leh ama lacag nin bixiyey ama ninay qabiil wadato, nabiga alayhi salat xadiis wuxuu ku leeyahy: low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila ma qad kataba Allahu laka. Ilaah baa kuu qoray. Shalay jaanisaa lagu siiyey, waa lagaa qaaday. Waa laga yaabaa gaf aa gashay in lagaaga qaaday oo Ilaahay kusoo canaantay oo maanta lagugu soo celinayo. Ummaddaas waa ummad muslimiin ah. Waxa ugu muhiimsan ilaalinaysa diintooda ha ahaato. Waxa ugu muhiimsan maxay? Diinta ilaalinteeda, waddanka ilaalo ah. Dadaa maanta dhan waxay ka fikiraan keliya waddanaa la gatay iyo waxbaa la gatay. Waddanka waxaa la gadanaya markoo diin ay jirna waddanka la gadan karaa, laakiin ummadda intaa diin lagu haayo, waxaan leenahay ittaqi illah. Dadka Ilahay subxana wataala Ilahna kugu garab kale waan ku ducaynay, laakiin mas-uuliyaddaas ugu maxamuleeda waa qisi iyo nadaamo yiri nabiga alayhi salatu slam yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi waa shallaay iyo waxa waayu yiri iyo khasaaro. Waxaa kusoo aaday ummad oo dhowr jeer halkan ka dignay, aan dhahna war siyaasadda dumarka iyo caruurta iyo qolooyinkaas social media ha laga ilaaliyo. Siyaasadda kubad ma aha. Waa dad caytamaayo oo cay la baray, 5 sano caytamayey ayaa madaxweyne u tahay. Ogow, madaxweynahoodaa tahay, kooda mucaaradka ah, kooda xun, kooda qamrada cabaya, kooda dhan ummaddaas mas-uuliya kaa saaran. Diintana waa ka weyn tahay beled, waddankan waa ka weyn yahay koox yar oo maamul gasha, koox waa ka weyn yahay waddanka. Dadka dhan inaa usinaato Ilaahay cadaaladaasoo ku weydiiyo ayaan kugu dardaarmaynaa. Tafaasiisha ma gelayna. Dadaa maanta dhan waxay kuleeyihin madaxweyne loo naseexay, waxaas ha qabto, waxaas ha qabto. Tafaasiishaasoo kale waa laga yaabaa inaad ku wareertidba maanta dhan ummadda nin kasta doo warqada kuusoo qor ku yidhaha naseexan ku wadaa, ku naseexan ku wadaa, waa laga yaabaaba inaad wareertid. Naseexadaasoo kale ma banaana. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay, waa leedahay mustashaariin aad leedahay. Hadday amni tahay dadaa kala taliyo, hadday ciidan tahay dadaa kala taliyo, kuwaasaan u dhaafaynaa. Mas-uuliyadda adiga lagu weydiinaya, laakiin dad kula taliya waa haysataa. Laakiin dadkan kale, walidaalika dadka waxaa la yaaba xataa dadka la taliyaasha waxaa ku jira kuwa 5 sano ku dhahay tuugaa tahay, maantana ku dhahay waa kuu naseexaynayna, waa laga helaya. Marka waxaa laga yaaba kalimatulxaqi yuraadu bihi lbaatil inay tahay, laakiin adiga uun dadka wicaa u naqay, qof qaadi kara noqo. Qasab maaha inaad naseexo kasta aa qaadatid, aa dhegeysatid maaha. Intaas waxa marar qaarkood waxaad ogaataa dadka hadda kugu soo cararayo waa dadka dad manaafic rabo wey. Manaaficda dadka raba iska ilaali, oo ah manfaca inay rabaan. Xataa qaarkood naseexada markay gudbinayan waxaa laga yaba naseexadaas manfaca inay daba socoto. Shala saasaan ku yiri, ama ku rabo hadhow inuu kugu hadal siiyo oo yidhah saasaan iri, oo lilahi ay ka ahaynba. Waxaasoo dhan dulqaadkeeda ayaa laga rabaa. Anagana waa kugu ducaynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu kuu saqaro. Waxaan u degayaa caamatu naasi. Nabiga calayhi salatu salaam waagoo dhintay, Abubakar qaadan waaye, nabigu waa dhintay. Cumar radia Allahu canhu ayaa qaadan waayey, nabigu waa dhintay. Ilaa uu nabigu Abubakar uu ka koro mimbarka uu yidhaaho: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat. Ninkii Nabi Maxamed caabudi jiro Maxamed waa dhinta uu yidhi. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqi. Markaasuu aayadda wamaa Maxamedun ilaa qad qalad qablihi min qablihi rusul afa imaata u qutil inqalab, aayaddaas oo ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi Maxamed waa qof oo dhintay. Waxaan leeyahay war qof jeclaysi Farmaajo khayr Allah siiyo, abaalka weyn oo ummadda gal waxay tahay xulku inuu nabad ku wareejiyey xaqiiqatan.
Maxaa yeele nin kasta kursiguu jecel yahay, laakiin ma muujin taas. Waxaan leenahay war rajiimku waa baxaya, laakiin waddanku waa baaqi wey. Madaxweyne kasta waa baxaya, ama tii rabbaa u dhiman karta waa dhiman karaa, laakiin waxa soo haraya waddanka wey. Haddaad muwaadan ahayd, war waddankaas u nax, ka hadal si laiskugu keenaya quluubta. War qabiilka iyo qurinka iska dhaafa. Xukunka haddaa u qabtid hebel, qabiil hebel inuu Xasan siiye, ma siinin, Ilaaha siiyey. Haddaad u qabtid koox hebel inay xukunka siis, ma siinin, Ilaaha siiyey. Iimaankaaga dib ugu noqo. Maantana waxaa arkaysa dad nacaraadka jaahiliyada bixinaya aan ku aragna Facebookyada iyo nacaraadka jaahiliyada, qabiil hebel waaye, kaas wey kaa. Mid dhahaya aniga hebel hadoo oo xukunka geli waaye islaanteydaan furay, mid dhahayo waa isdilayaa. Ay diin hada? War soo muslim ihid mase islaamnimada meel iska soo dhigtay? Waxaa kale ittaqi illah. Waddanka waxa weye maalin kasta waa isbedelaya. Cajaladaas taxarukaasaana faa'iida ku jirtaa, intay cajalada ay wareegeyso ugu faa'iida lagu jiraa. Maalin kasta halkaan ka sheegi jirnay, waxaan ka soo jeednay qof meel iska fadhiyo oo ku qooqa ayaan ka soo horjeednay. Waxaan dhahayna hala galo doorashada, si kasta lagu galo. Waxaan sugaynaa howsha u taala dowladdan ugu muhiimsan waxa weeye inay doorasho cod ay gaarsiiso, Ilaah u sakhiro. Hadda anaga ku kaalmayn marka oo hadda anaga caaytin iyo goboleysi aan bilaabno, beri haddana dadbana ku soo naqanayn, adaan sabab u naqanaya. Kuwa hadda waxaa hadhow maamulka keliya laguma eedeynaya, shacbina eeday lahanayaan. Aan ka kaalmayno si aan u gaari lahayn doorashadaas oo xurta ah, ummadda ah, aan unaseex, aan isgarab qabsano. War walaalaa nahay, muslimnaa nahay, taaliif alquluubka waajib ay nagu tahay. Munkar markaan aragno waxbaan qaban karnaa, dhihi karnaa qofka munkarka jooji. Laakiin intaan munkarka aragno, madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa dad iska kacsan yihiinba oo nacaraad jaahiliya bixinayaan, hadalladay soo qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladay soo qorayaan waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin, malaayiin waxa la dhahay ya akhi, Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiinaa jecel. Cawaatif aa la dhahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jaceylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sire leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Hadday gaalo ka dambaynin oo ummaddii la isku dara la rabin oo aan lala rabin dib in la celiyo, waddanka waa heraya, dadkana madaxdan way tegayaan. Kan hadda joogaa tagaya, kii hore waa tegey, kuwa ka horaa ka tegeen, balse kuwa aakhir aa tegay. Marka caqliga oo qabaliga ah iyo caatifada oo carruurta iyo dumarka la soo kicinayo, maxaa dhacay? Wuxuu waxyaabahu nabiga aakhir zamaanka ka sheegay ka mid tahay ruwaybida. Wuxuu yidhi dad aan siyaasa shaqo ku lahayn, gabar muusika toon dheysha, nin meelaha ka cayaaro, nin uu shaqadii inuu qamro caba aan naqaanin, oo salaad inuu tukada aan aqaanin, inuu Facebook soo fadhiisto ummadda isku diraa oo qabiil uu kicinaya, markaasoo siyaasadda ka hadlaya, kana laga hadlay iyo waxaa laga war. Siyaasadda saas ma aha. Siyaasadda waa masaalix wey, siyaasadda waa masaalix wey. Maanta meelay joogtaa, beri meelay tegaysaa. Laakiin wixii munkar aan aragno waddanka wax dhimayo waa soo arkaynaa, cid looga abayelaya mal, waa la qabanaya arrinta. Laakiin caatifadan ummadda ku halagaysa iska ilaaliya. Caatifadan waa ruwaybidada wey. Wuxuu yidhi xataa heer waxaa la gaaray yusadaqu biha alkaadib, ninka runlowga beenlowga ahaadaa run inuu sheega loo qabaa. Maxaa dhacay? Qabiiluu kicinaya. Nin maskiin reer meri joogo, TV oo fiirsan, Facebookaas oo fiirsaday, nin wuxuu arkay qabiil kicinaya. War qabiil ummadda ma lagu dhisi karo. Miisada weyn ay leedahay Soomaaliya hadda aan ka soo gudbayn qabiilka, waa xataa doorashada ewel qabiil qabiil ay ahayd, hadda qabaa'il kalaa isku wateeyey. Markaad fiirsata hadda doorashada, hadda qabiil lama fiirin, qabiilkaana ninkan qabiilkiisa codka ninka kale sii, kan kale kale sii. Wax weyn waay istithmaar lagu samayn karo oo aan ka hadli karno, aan dhihi karno wallahi jaanib iijaabi wey. Laakiin taas hadda dad waxay rabaan caay inay ka dhigaan, ay dhahan hebel qabiilkiisa oo kale exday, dulli waaye. Madaxdii oo gobolladii waxay rabaan inay ku celiyaan qabiilkiina u exda, kan wuxuu rabaa hadhow ninkan kale qabiilkiisa u exnaa, ummaddii hoga hogaa laga ridaya. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahi waxaan ka barin waddankaas ilahi noona badbaadiyo. Ilahi waxaan ka barin wixii shar waddankaas ku wada ilahi noo naga qabto. Sharka dadka wado waxay naqanaa dadkan wax isku diraayo, dadka maamulka hay keliya maaha. Waxaan ilahay ka barina ummaddaas maamulka dadka loo dhiiban ilahay subxana wataala inuu ku asturo, siduu madaxweyne Farmaajo sheegay, wuxuu yidhi xukunka Allah kugu asturo, duco ka fiicanna ma jirta. Ilahay waxaan ka barinay khayrkaas ilahay waddankaas inuu noo hagaago. Maxaa waddanka hadduu hagaago annaga dhan ayaa Yurub ka laabanayno annaga, laakiin annaga haddaan lugaha isku dhegno dhibkeeda leedahay. Ana aan sugin inuu qalad ka dhaco, markuu qalad dhacane na arkaysaan u hadlayna. Marka qaladka cid looga abiyeela maala, laa ma yaqaan qaraabo walaa walaalkaa iyo adeerkaa ma yaqaan, ninka gefkiisa waa la sheegaya. Allahuma arina alxaqa xaqa Warzuqna itibaaca. Ilahu xaqa xaqa noo tusaa lagu duceystaa. Maxaa yeele wax baatila xaq u arki kartaa. Dad badan baatili xaq u arkeen, waa mushkilo wey, baatil xaq u arka. Marka hadda wuxuu leeyahay madaxweynahan uu naseexeyna qaarkood, kii horena asoo qalad galaya ceylin karin. Annaga hadda waa u naseexin karnaa kan, maxaa kii horena qaladkiisa waa sheegi jirnay, kan waa sheegayna. Laakiin ninka kii hore madaxweynaha iska amaani jiro, meel fadhiyo, madaxweynayaasha tuugo dhihi jiray, wax dhihi jiray, maanta inuu soo fadhiisto u dhaha dadaa u naseexayna, ay caqli hada si lagaaga qaadana ninaa 5 sano tuugo dhehaysa, waa mushkilo waaye. Marka hadday xaqa marka hore ka hadal, xaqa calan u hadal, cadal markuu gaf galo halkan soo fariisto, waxaa jira warniyo gafkaasaa jiro, ummadda halaga qabta dheh, si anaga u sheegi jirnoo kale. Haddaa geesnimadaas aan lahayn, naseexadaadan meel waxaa u malaynayaa in taxsiil xaasil ay naqaysaa. Nasal asalaama. Qadka telefoonka ayaan furi doonaa insha Allah, hadduu qad ku jiro insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, seeta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Alxamdulilah. Sheekhow, waxaan rabay laba su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo zakada waxa waaye oo maaragta kamida ay ka mid tahay waajibaadkana saaran. Marka lacagta oo maxaan ku yidhahdaa saxda ah, tusaale ahaan Soomaalida dad badanaa akoon lacag ku shubto, hal sanay ka soo wareegihii waa isaga jure. Marka lacagta saxda ah ee ka waajibta zakada horta inaan noo sheegtaa rabaa, Sheekh, kow.
Kow. Tan labaad.
Tan labaadna qofaa micnaha oo xaas ah oo waa hore guursaday oo ilaa hadda meel ku sheegin, meel kuma sheego nolol iyo geeri toona. Marka qofkaasoo kale isna ka waran meherkiisoo kale iyo arrintiisa.
Qaraabadeeda ma yaqaanaa? Qaraabadeeda ma yaqaanaa?
Qaraabadeeda iyo dadkeeda iyo waa aqaan, waa waayagna waa raadiyey.
Ma yaqaanaa laakiin?
Yaa.
Gabadhaas soo qaraabadeeda weli soo shalay kuma darin?
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Khalaas, waa fahmay. Haddana meel kuma sheego. Qaraabada markuu weydiin maxay yidhahan? Gabadha ma naqaana yiri meeshay jirto.
Maya, ma ka warqabnay dheen, haa.
Okay, waa gartay. Waa dhegeys, waa lagaaga jawaab su-aasha.
Marka bal ka waran.
Dhinaca kale. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, Sheekh Usuuli.
Baaraka allahu fiik.
Waxaan rabay laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad akhi.
Tukada waxa weeyaan, Sheekh, waxna ku culimaa kugu ogeyn ama siyaasadda ku soo biirtay, taas waa midda koobaad.
Waa gartay. Tan labaad.
Talabaad, last week sidaanoo kale barnaamij oo ku saabsan siyaasaddaada ku hadlaysid ayaa waxaad tidhaahday madaxweynaha oo carabka jalaqsan ama hadalku dhibayo oo carabka la iyo ma garanaysaa inaad dadkii hore madaxweyne carab la ayaa la dooran baa dhahday, ma garatay?
Maxaa iri? Xasan aa la dooranaa?
Maya, madaxweyne carab la.
Carab la ahaa yaa la dooran, macnaha nin oo xawaaskiisa wax ka aha, nacam.
Ama shigshigaya. Haa, qof shigshigaya ayaa la dooranaa dhahday. Marka abuurista Ilaahna waa ku xadgudubtay taas.
Shig ma dhihin aniga, waxaa ka hori nin dhagool ah, nin carab lahayn, nin il lahayn, shuruudda oo ikhtiyaarkay ku jirtaa. Haye.
Okay, waxaa dhahday qof oo shigshigayo, anagu saa u fahnay qof baad yacni personal attack ku sameynaysay. Marka waxaa kaloo oo dhahday siyaasaddana waxaa dhahday dadka hore ku soo jiray sida guddoomiyihii hore oo Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal iyo dadka hore ma soo noqon, meel xun bay ku dambaynayaana dhahday.
Adi ayib.
Marka adig ma dadka dhan ba u nasteexeynaysay mise dad gaara ka hadlaysay? Marka labada su'aalood baa inaan ku weydiiyo hooyadana.
Ayib, dhegeys, waa labadaba kaaga jawaaba insha Allah akhi. Dhinaca kale. Halo. Codkaaga daciif waay. Ayib, ciladaa jir, su'aalaan ka jawaab dhiban insha Allah. Su-aasha kowaad, walaalka wuxuu yidhi zakaatulmaalka ma nisaabkeeda muxuu yahay? Dada akaanka lacag ku shubta ma yaqaanaan meesha ay zakada ka bilaabanayan. Dabcan zakada shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah shuruudaheeda inay nisaab ay gaarto, tirax mucayan ay gaarto. Tiradaas markay gaarto ayaa ayay zakada waajibaysaa. Markii laga soo tago sanad inuu ka soo wareego. Tirada markas waxaa weeye 85 garam qiimaheeda. Markasta qofka raba inuu zaka bixiyo, maalka akaanka kugu jiro sanad markii la gaaro Si aa u ogaatid maalka akaan kugu jiro zaka ma ku waajibto ma ku waajibin, dahabkaa weydiinaysa. Waxaa leedahay 85 garaam imise wey. Haddii lagu yidhaha 3000, haddii akaunka 3000 ku jirto, zaka waa ku waajibta maalinkaa, sanadka waa ka soo wareeg, nisaabkan waa gaartay. Haddii lagu yidhaaho 5000, dahabkii 85-ta garaam qiimaheeda 5000, oo adiga 3 kugu jirto, zaka lagaama rabo. Haddii xataa 4 kugu jirto, zaka lagaama rabo. Maxaa dhacay? Inkastoo sanad ka soo wareegay, laakiin waxaa kaa dhiman nisaabkii aa dhiman. Marka meeshaas ayaa 85 garaam qiimaheeda uu ka bilaabanaya. Su-aasha kale wuxuu yidhi gabadha la waayey. Dabcan gabadha haddii la waayey, waxaa ku wanaagsan maadaama ehelkeeda aad taqaanid inaad furtid, inaad iska furtid aa ku wanaagsan. Haddii muddada 4 sano ee gaarto oo qaali xukmiyi gaar weeye sharciga, waxaa weye qofkii ikhtifaa laa axad zawjayn haddii la waayo, waa inuu qaali uu tagayo qofka, maxkamadaa muddo qabanayso. Muddadaas kadib fasqa ama waxaa lagu xukmaa mayd oo xukman inay qofkaas geeriyato, xukman inuu geeriyato, markaasa dhaxalkeedii waxeeda aa helaysaa haddaad qabtay. Haddii laakiin ay tahay ku ninkan sidoo kale wey asagana muddadaas qaaliga. Marka waxaan kula talina qaaligaas inaad ka dacweysid oo qaaliga xukun soo saaray, kabacdi gabadhaas la xukmo inay nooshahay in kale, markaas axkaamteeda la caddeeyo. Walaalka wuxuu leeyahay siyaasi maa isku bedeshay? Hadda ka hor waxaan umaleynaya xalaqa halkan ka sameeyey, waxyaabaha oo culummada lagu raacdeysto waxaa ka mid ah siyaasadda galan. Anaga siyaasadda eexad ugalayno, eexashum ugalayno, qofna kama jeclaysanayno, laakiin inaan ilan munkarka inaan reebno ayaa muhiimadiisa. Waxa weeye ninka caalimka ah ama daaciga ah inkaar munkar, munkar inuu reebo. Munkarka hadduu siyaasa ku jirona inuu dabagalo, waa siyaasadda uu sheego. Marka laakiin Soomaalida waxay iska yaqaanaan haddiiba ninka siyaasiga wax laga sheegay in siyaasadda la galay. Marka siyaasadda waxaa wanaagsan marka aniga wasiir doonto ama wasiir naqdo inay tiraa maxaa siyaasa u gashay, culummada oo wasaaradaha doontay kuwaas dheh maxaa u gasheen siyaasadda, kuwaas laftigooda ragaa qabo inay galaan ay wax ka hagaajiyaan meeshaas wax ka soo saxaan, xataa waa banaan yahay. Laakiin maxaa ugu hadlaysa haddee tahay munkarka siyaasadda ka dhacaya, laakiin waxaa gabadha qaawan iyo kuwa qamrada cabaya kale iyo ka hadal, ninkan oo wax hadaayo oo wax dhacayo oo dadka halaynayo oo dhiig galayo oo dadka dilayo ha ka hadlan haddaa dhehaysid. Haddaa siyaasad taas u taqaanid, taas aan siyaasa uguma jiro, waa laga hadlaya ilaa aakhir zamaanka, waa laga hadli doonaa insha Allah. Su-aasha kale wuxuu yidhi shuruudahan sheega, aniga qofna ma cadidin, laakiin mid waan sheego waa ku saxan yahay oo ahayd gudoomiyihii hore, magac ma sheegin, gudoomiyaasha hore waxaa eray qofku markuu isduleeyo oo xaqa ka leexda, maxaa yeelay 2 sano kordhisay saxiixin baarlamaanka hore, dada arrintaas ka dambeeyey shaqaynayey, dadkiina maanta sooma naqanin. Maxaa keenay inay xaqi dul istaagayan dhahan maya, axdiyaa noo qoran, 4 sanaa halkan tahay, haddii ku adkaysan lahaayeen xaqa ayadi lahaayeen, qofka waa laga yaabaa inuu madaxweynaha lamara xataa ku soo bixi lahaa laftigiis, laakiin xaqaas inay sheegaan aan ku qabsanna keliya, saasaan ka wadnaa dulay. Laakiin qof aan gaar u ataagna male. Hadday nagu gaar nagu qaateen, yarku hadalkiisa waxaa ku jirta saan u fahnay. Hadduu fahamkaaga akhi qaldan yahane oo saas igaga qaadatane, raalli ka ahaw. Cid kastoo fahamkayga qalad u qaadatane cudurdaar aan gudbinaya, laakiin aniga waxaan ka waday xaqa inaan sheego. Kuwaan hadda imaanaya maamulkaanne saasaan u sheegi doonaa, nasug ilaa iyo qalad haddaan aragna insha Allah. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa Cumar Cabdi Cali kaala soo hadlaya Koonfur Afrika.
Tafadal akhi.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan Soomaaliya xaggeeda.
Waa garta.
Hadda ka hor waxaa Imaaraadka laga qabtay lacag dhan adiga 9 milyan oo 9,000 oo milyan lacage oo si qaldan oo corruption ah oo waddanka in lagu fadreeyo loo soo geliyey. Lacagtii marka dowladdii ayaa xakameysay, bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa la dhigay.
Nacam.
Lacagtii maanta waxay noqotay in lacagtii la soo bixiyo oo faraha laga saaray Imaaraadka haddana.
Waa garta.
Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan u dooran annaga inay waddankii macnaha wixii qaladaad oo waddamada shisheeye ku soo xadgudbaya ay ka qabtaan, mase inay macnaha waddamada shisheeye ay garab siiyaan oo waxay rabaan laga samaysta annaga. Su-aasheedu waa intaa.
Akhi, su-aashaas hadda mas leedahay shi usuul waa ka jawaabi karaa, mas leedahay su-aashaas? Hadday tahay waddanka waxaan u dooran inay waddanka wax ka ilaaliyaan, waxaa sheegay sax wey, lacagtaan see ku baxday iyo meeshii aaday iyo waxaa sheegaysid ma xaqaa'iq u baahan tahay. Hadda kahor su-aashaas waa lee weydiiyey saas oo kale, waxa la sheegaya waxay u baahan tahay xaqaa'iq. Marka waxaa ku wanaagsan inaad siyaasiyiinta weydiisid su-aashaas, dadka maamulka inaad warqad u qortid, aad tiraahid see ku dhacda, adigoo cadeymo haasta, see u baxday, see maxaa loo bixiyey, halkee ku baxday, waxaas inaad weydiinaya xaqa u leedahay, nin shacbiyaa tahay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay marka hore.
Baarak allahu fiik.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Sheikho, waxaa ka warqabtaa dalkeena Soomaaliya horta wuxuu galay doorasho, waxaa la doortay madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow, maxaa hortaagan maantay in maadaama uu waddankeena inta badan dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% dad muslimiin ah oo hadda diin kale aysan ku jirin, maxaa hortaagan in diinta islaamka lagu dhaqo oo qofkii qof dilana la dilo, qofkii wax hadana gacanta laga gooyo? Maxaa hortaagan?
Ayib, waa su'aal muhiim akhi, jazaka allah khayr. Dhinaca kale. Ayib, walaalkay wuxuu yidhi maxaa hortaagan? Nacam, waxyaabaha hore, waxyaabaha la isweydiinaya weeye. Waxaa laga yaabaa shacabka annaga haddaan xataa waa ka midnahay wax hortaagan, annaga laftigeena waa soo gelaynaa. Shareecada islaamka in la isku xukumo lagama maarmo, laakiin waxaa la isku khilaafi karaa weyga loogu xukumayo. Hadda korna waan sheegay, cid dhehaysa xukun shareeca la isku xukumi karo ma jirto. Shareecada islaamka saalixatan likulli zamaanin wa makaan, waqti kasta iyo zaman kasta saalix waa in lagu xukumo, laakiin dadka xukumi lahaa iyo wixii lagu xukumi lahaa. Marka waa degdeg waa imaan doontaa markii one cod iyo one vote ay gaarto wixii markaas insha Allah xal waa imaan doonaa. Laakiin ilaa hadda waxaan haysanaya iska dumin xukunkaas isku sii dhiibna, kaasaan ka hadlayna kaliya. Baaraka allahu fiik akhi. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamaya sheekh marka koowaad. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Siciid oo jooga waddanka Holland.
Nacam,
Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan guur. Saaxiibkeyga wuxuu rabay inuu gabar guursado oo waddanka la joogto, laakiin waxaa lagu xujeeyey qabiilku ku soo jeedo. Maxaa ka leedahay sheekh arrinkaas?
baaraka allahu fiik. Waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Alo, salaam.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, Ilaahay ha ka xafido, Ilaahay ha ka xafido.
Codkaaga kor u qaad akhi.
Sheekhu, waxaa rabay su'aal barnaamijka ka baxsan inaan ku weydiiyo.
Maxay tahay su'aasha?
Su'aasha waxay tahay qofka asigoo biyo, sheekhu, waxaa ku dhaha qofka asigoo biyo heli karo ma istinjoo kara oo wax problem oo ka hor istaagayana aysan jirin, inuu istijoodo weyse qaato ma dukan karaa?
Codkaaga ma maqla akhi. Qofka oo inuu istinjoodo uu tukanaya maxaa ka hor istaagaya, maxaa ka wadaa?
Asigoo awoodi karo inuu weyse qaato ama aan dhaho asigoo awoodi karo inuu biyo isticmaalo, inuu istinjoodo oo tiish wax haa, kadib weyse qaato, ma dukan karaa?
Ha, inuu dhagax ku istinjoodo. Ha, nacam. Ayib, dhinaca kale, halow. Waxaan filayaa halow. Ha, cod kor u qaad.
Halo.
Ha,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhi, xaaladda ka war?
Alxamdulilah akhi.
Ilaahay ku barakeeyey. Muddo badanna TV waa ka maqnayd. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad horta waxay tahay su'aal aad ii anfacday eed oo hadda kahor aa ka dhawaajisay, oo waxaa tiri qofka haddii aada aqoon u lahayn oo habeenna meel aan la baryin oo maxaa la dhihi jira safar aan la gelin, marka wanaagiisa iyo xumaantiisa kama sheekeyn karto, sooma?
Waa sax, Cumar ibn Khataab baa laga hayaa.
Haa, marka su'aashiis weydiinta mudanna waxay tahay nabiga sal alay wasalam asagoo asxaabada saa u dhex fadhiyay ayaa waxaa la soo mariyaa la yidhi laba meyd. Marka midna waxaa lagu sheegay wanaag, midna waxaa lagu sheegay xumaan. Nabiga sal alay wasalam labadaba wuxuu yidhi kana waa u waajib yeeltay, kana waa u waajib noqotay.
Nacam,
Marka ummadda oo nabiga sal alay wasalam wuxuu nagu tilmaamay inaan ahay markhaatiga dhulka. Marka su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay madaxweynaha hadda oo waqtigiisa dhammaaday oo xilligiisa dhacay, waxaa arkaysaa inay dad badan aad u taageeraan oo qaarkoodna ay wanaag fara badan ku sheegayaan oo aad u jecelayn, ma fahamtay?
waa garta.
Marka aniga maadaama aan la kulmin, aanan meel la wada jegin, laakiin micnaha inta badan ma qofka adigoo TV hadda jirta, adduunka technology la gaaray, qofka wax qabanaya iyo qofka kale kulli waa wala arkaa. Marka qofkaas oo kaleeta haddii adigoo la kulmin TV iyo ilaahay kuma darnaaday bulsho weyntoo dhan dhammaantiisa wanaag qaarkood isku raacday, marka aad jeceshahay aad taageerayso, Markii dad badan oo dad meel ku wada shira oo dheh ninkaan wada jeclaanna aysan jirin, oo dhowr qofood qof walba ka hormaado ku leeyahay ninkaas waa wanaagsan, ninkaa waa wanaagsan yahay.
Sax,
Marka diinta maxay ka qabtaa midda koowaad, oo maadaama wanaag u wada khireen anaga dhan, midda koowaad.
Nacam.
Su-aasha labaadna waxay tahay inaad dhahdo qof hebel geeridiisa ilaahay ima maqlisiiye, mise ana aan ka hor dhinto, mise adi waalidkaaga ha noqdo ama carruurtaada ha noqdo, inaad si xad dhaaf u jeclaato heer aad ku fikirto inaad hataa geeridaada taada ay ka hormarto, mise mar walba aad micnaha aad u jeclaato, iyadana diinta maxay ka qabtaa?
Nacam.
Labadaas su-aal aan wata.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Alo, alo. Tayib, qofkaas waan filaya.
Halo. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Rasuuli, maasha Allah, ku salaam sheikhuna, maasha Allah, sheekha keliya oon taageero waxaa tahay dee mar walba xaaladda dalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay si waafiya uga hadla. Ilaahay ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Dalkeennana dee Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Culmo badan waa arkay siyaasadda dee ku milmay oo xaqa aan ka hadlin, oo markaas madaxda joogta dhaqaale ku taageeraya, ama xil ha loo dhiibo ama si kale ha loo magacaabo, oo xaqa aan bayaanin. Marka anigu waa arkay dhowr mar iyadoo lagu eedeynayo, laakiin waxaan ku leeyahay kolley aniga su'aal aan qabo ma leh, xaqa marna baa ka gamban. Sheekho, waxaa tahay dadka dee dadku isku mid maahan, dad badanoo ku jecelaa jira, dad badanoo ade ku dhaliilaya markaa aragtida inaa wanaagga ka hadlaysa aa jira. Marka kolley dalkeenii
Jazaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik.
hoggaan hore waa lahaa, hoggaankiina dee waa laga guulaystay. Dad badan oo ooyahay waa arkay aniga dee taageeraya madaxdii hore, dee wixii ku taageerayaan kolley wax waa qabteen, waxna waa qaldeen. Marka anigu waxaan leeyahay dee madaxda dalka hadda la doorto, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne fiican weeye oo dalkan hore madaxweyne uga soo noqday, in la taageero, la garab istaago. Hadduu dhaliil yeeshana dee wuxuu qaldana la dhaliilo, si kii hore oo kale. Kii hore waxyaaba badan buu qalday oo uu ka mid ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo annagoo kalaa buu cadow u gacan geliyey.
Akhi baarak.
Carruur badan oo
Waa gartay, waqti dad kala telefon ku jira insha Allah.
carruur marka sheekh aad u mahadsan tahay waa barnaamij.
Jazak Allah khayr, baarak Allah fiik insha Allah. Su-aalaha ka jawaaba. Walaalka wuxuu yidhi gabar buu doontay, marka qabiil baa lagu xiray. Arrintaas ma banaana ikhwaani, qabiil in la isku xiro iyo jinsiya. Ina akramakum cind Allahi atqaakum weeye. Waa dhaqan oo diinta fiir, diinta iyo dhaqanka markay iska hor yimaadeen diintaa la qaataa, waa iska hor imaanayaan. Dhaqamo badan waxaa jira waagii jaahiliinta jiray, laakiin nabiga alayhi salatu salaam uu u baabiyey. Daca casabiya aljaahiliya, wuxuu ducuuha fa inaha mumtina, waa ureysaa uu yidhi qabalayda iyo. Marka ma banaano gabadhaas wiilka in loo diido. Hadday taas jirtana ha u tago dad culamo ah magaaladu joogo, ayaga arrintaas xalinaya insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey dhagaxa lagu istinjeer. Dhagaxa, nacam, dhagax waa kaafiyaa, wuxuu kumid yahay maxaa yeele carrada waxay kamid tahay mutaharaadkay kamid tahay, waxay daahirisaa. Haddii uu najaasada qofka ku suuliyo waa ansaxaysaa. Xataa qofka hadduu hadda waxaa tiri hadduu soo biyaha haysta, hadduu biyaha haysanin, qofka hadduu dhagax ku sanjoodo oo markaas weyse qaato, salaadiisa uu tukado ama uu gabagabaysto salaad tukado, hadhow salaadaha soo celi lama dhahayo, istinji biyo ku sameey ee soo celi lama dhahayo. Qolo kale wuxuu yidhi masalada oo ah qofka in lagu kulmo maxabada ee dadku ku kulanto. Nacam, fiiri, maxabada mowtada markay tahay iyo qofka nool labay kala tahay, inaa kala qaadato. Hadday waxaa soo daliilsatay meydaa soo daliilsatay. Meydka wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam maxaasintiisa la sheego, xataa xumaantiisa la qariya asalka ah. Nacam, dadku way waa jeclaan karaan, anaga ma dhahayno qofka waaqic lama inkiri karo, qof waa jeclaan kara. Hadday mithaal waxaan soo qaatay laacibiinta banooniga la jecel yahay kare, cilmo badan malaayiina jecel kuwaan banooniga ciyaaro shaydaanada ah. Qalbiga qof iska caatifo wey, qof uu raaci karaa, laakiin qof kastoo raaca macnaheeda ma inuu xaq yahay. Mushkiladda dadka ay fahmayaan waxay tahay qalbigaagu qofkuu jeclaado inuu xaq ku taagan yahay ma aha macnaheeda. Asagoo qaldana raaci kartaa, balse asoo gaal ah oo kubad cayaaraya qalbiga la jeclaa, dad muslimiina jecel. Walidalika jecelkaas dimi ma ahna yiri Ibn Qayim, wuxuu leeyahy jecelkaas dimi ma aha. Qalbiga kan oo laakiin oo Ilaahay dartiisa ah oo qof oo gaal haddaa u jeclaatid waa dimbaawda, oo inaa gaal saas u jeclaatid maaha. Marka jeceelka ayaa maraatib kale leh akhi. Marka dadka dhahaya hadda fiiri, ninkaas xumaantiisa lagu jamaacay, Xumaantiisa ummaddana ku ijmaacday, kaana nina wanaagiisa ummadda ku cilaabday. Waxaa la waayo qof oo khilaaftaa la waayo. Dadkii oo janaasada markii lasoo marsiyey kulligood ninay wanaagiisa sheegeen, kan kale oo ku waafaq, kan waa waafaqay. Laakiin hadda dadka oo hadda xukunka haddaa ku mithaaliyo madaxweynihii hore, dadka dhan ma wada jeclaayeen? Maya, dadaa necbaay. Dadka dhan ma wada jeclaayeen. Dad badan waa jecel yihiin, waa macquul, laakiin dadaa necbaay, laguma ijmaacin. Marka misaalka waxaa moodaa ijmaaca iyo mukhaalafka inuu halkaas ka qaldan yahay. Labo, qof kasta wanaagga uu qof wanaag waa leeyahay, xumaan waa leeyahay. Madaxweynihii hore wanaagna waa leeyahay, xumana waa leeyahay. Laakiin mushkiladda na haysa annaga oo aan dhahaynay, annagaa kafaalo qaad inaan dhahno, aan dhahno war saas qalad waay, saas qalad waay. Laakiin dadka asaga jeclaa markasta waa qarinaya. Walidaalika caynu qofka oo isha wax jecelna markasta xumaanta ma aragta iyada waa la yaqaana. Qofka xubu kuli shay yucmi wayubsam, ninka jecelku hadduu wax aad u jeclaado, xaqa iyo xaqdarada iskaga dhex darsoomaya, in la'aana ku dhacayso sidii sugnaatay. Taas waa tan qaladka ah. Laa kanaa saas loo jeclaa karin, walaa kii hore saas in loo qofka waxa waaye bini aadam wey, iijaab wuxuu leeyahay, xumaan iyo wanaaga ka dhacayo. Macsuum ma aha, nebi ma aha. Xumaantiisa inaad sheegi kartaa geesnimada waxaa waaye adigoo la jiro qofka inaad sheegi karto xumaantiisa, adigoo la jiro oo aad dhehaysa waa taageersana xumaantiisa sheegaysa, laakiin ma hayno. Walidalika hadda waxay keentay in la yidhaha waa la isdilaa iyo naaga iga furan. Haddii marka hore laga diilayo ilmahaas yar saas kuma dhaceen. Marka waa midda kale, caalam hadda waxaan ku jirnaa oo xaqaa'iqda iqlaab la gedi karo, xaqaa'iqda la gedi karaa. Ninaa gees inaa gees laga dhigi karaa ammaantiisa loogu wado, nin oo fulaya gees laga dhigi karaa, nin tuug wax laga dhigi karaa. Waxaa yimid caalam mudallal ah, telefishinaas la fiirsadaa, inta ninaa kasoo hadlaya 100 qof haddii soo hadasho oo ninkan le ammaantiisa ay sheegto, xumaantiisa ay sheegin, dadka dhan caatifa galayso, waa qaadan karaan. Laakiin dowladda waxaa lagu maamulaa waqaaci, laba laba ku dar afar inay ahaato way. Muxuu qabtay? Isbitaal mau dhisay? Maya. Bridge mau dhisay? Muxuu waan la keenaa waxaas waa inu qofku ku faana injaazaadka kaas wey. Laakiin hadda dadka dhahaya dhan haddaad aragtid, wuxuu ku leey waa iska jeclahay, waa iska jeclahay. Waddanka lagu hogaan jira waan sheegnay, Messi iyo Maradona la iska jecel yahay, dad iska jecel. Taas waa qaladkeeda waa iyadana. Masalada kale, asxaabta waa kasoo aroortay inay dhehayeen fidaai anti wa ummi, nabiga inay dhahayeen jaceylka nabiga alayhi salatu wasalaam min aliimaan oo kamid yahay inuu dhaho qofka rasuulka allow adiga ha lagu daayo, aniga hala dilo, oo naftiisuna qofka u horo. Oo nabigaa yiri ilmahaaga iyo waalidkaaga waxaa dhan inaad ka jeclaatid ah. Nabigaa iskale sifadaas oo kale. Laakiin qof kale aad tiraahid aniga hortaa aan dhinto ma banaan. Maxaa yeelay qofka meyd inuu tamaniyo ma banaano, diinta waa diiday inuu yidhaha ilahay u dil aniga inuu dhaho. Qofka isdilana ahlu naar waay. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, seeta?
Alxamdulillah akhi.
Sheekh Usuli, su-aal baan qabaa.
Tan koowaad su-aashaada sheego.
Su-aasha waxa waaye, nin baa yara saaxiibanahay baa gabar ay qabeen bay isku yara xanaaqeen. Marka si xanaaqa wuxuu u yidhi, markay yara dagaaleen bu wuxuu ku yidhi waa ku furay. Markaasu haddana wuxuu yidhi saddexaadi baa qabtaa. Ninkaas wax ma u yaalaan mise waa saasay saddexdiiba isku raacayaan?
Akhi, arrintaas waa qadaa weeye, maadaama gabadhii ay dacwoonayso, isagan dacwoonayo, adigana aan hayn hadda ninka wax furay. Waxaan kula talinaa culammada magaaladiisa joogta inuu weydiiyo arrintaas si loogu sheego insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, war see tahay?
Baarak Allah fiik akhi.
Maasha Allah. Nin waxaan rabay saddex su'aal inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxaa waaye, markaan dukanayo kale oo salaada aan ku jiro, shaydaana wuxuu ugu sameynaa marka qaar waxyaabo xun oo qalbiga isoo gelinaa.
Waa garta.
Markaas anoo salaada ku jiro waxaan iska dhahaa subxaan lahaan dhahaa. Marka ma bannaan tahay? Kow. Midda labaadna waxay tahay,
Haye.
maalin Ramadaane waan hurday, marka waa soonaa, mogtahay?
Ha.
Marka waa riyooday.
Waa garta.
Riyadii marka waxbaa iga yimid, mogtahay?
Waa garta.
Waxaan isleeyahay marka celitaankaan celinaya markaa way soo farabaxsadeen.
Waa garta.
Marka waxaa sameeyey, marka waa sii macaansaday marka gacanta ayadana ii sheega.
Waxaas markaas hurdaa ku jirta ama masaa soo jeedaa?
Waa hurdaay, anuu hurdaayaan sheegay ee riyooday.
Waa garta, waa garta, haye.
Waxaan ku soo kacay ayagoo oo isoo dhaafay.
Oo kaa oo janaabta junuuba kugu dhacday.
Haa, juma ku dhacay.
Su-aasha saddexaad.
Marka ayagoo iga yimid, waxaan marka arkay celiyaas dhahay waa celi waaye. Waxaan sii sameeyey marka gacantaan, marka waa sii macaansaday marka, ma garat?
Waa garta.
Taas soo diinta maxay ka qabtaa inay ii sheegtaan rabaa.
Tan saddexaad.
Midda saddexaad waxay tahay, Nin baa wuxuu dhahay haddii uu Farmaajo soo laaban waayo kale gabadheeda saddex dalaaqa iga furan tahay.
Nacam.
Ha, ayadana diinta maxay qabtaa? Saddex su'aal qabaa.
Ayib, okay, su-aalahaas waa kaaga jawaab, dhegeysa insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya asaga. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, laba su'aal aan ku weydiiyey.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan qof oo maadaama Ilaahay uu Dayib yahay, wax oo Ilaahay maadaama nadiif yahay, wax nadiif una aqbalayo, qof asaga oo macnaha tusaale ahaan balwad isticmaalayo oo xaaraan eh, qofkaas ma tasbiixsan karaa oo subxaan Allah alxamdulilah oo kale dikri Ilaahay ma xusi karaa? Midda koowaad.
Qofka maxaa tiri? Igu celi.
Qofka micnaha tusaale ahaan hadda qaadka iyo sigaarka xaaraan waa somo.
Ha.
Qofka asagoo markaasi fadhiyo oo marqaamaya ama sigaarka caawaya, tusbax intuu qaato ma wardin karaa micnaha subxaan Allah alxamdulilah tasbiix ma samayn karaa oo Ilaahay subxaana wataala ma xusi karaa?
Ha. Ayib,
Kow.
nacam.
Midda labaad, qofka tusaale ahaan wuxuuba gadaayaba shay oo ganacsi oo xaaraan ku jiray, ganacsigaa laga waaniyey, ruuxaan iska dhaafaa la iska dhaafaa le, kadib wuu iska dhaafay, haddana wuu ku soo laabtay, haddana marka dambe uu dhaafay, marka farahu ka qaaday, laakiin wixii sidii iskugu dhex jiraan. Marka maadaama isku dhex jiraan, marka wixii xaaraan ay yihiin, marka sadaqa uu ka dhiibo, sadaqadaasi ma loo aqbalaa? Waa midda koowaad. Maxaa la dhihi jiray, xoolihiina in la kala shaandheeyo may noqonaysaa mise sidaas maxaa la dhihi jiray wixiisa nadiif u noqonaya maadaama uu wixii faraha ka qaaday?
Kee badan, xalaasha iyo xaaraanta?
Wallaahi ma in la xisaabi mooga, hadda kule xisaabteeda ma haya. Qof baa yidhi su'aashaas ii weydi Sheekh.
Hala xisaaba insha Allah. Okay, ayib.
Taas waa la xisaabinaa miya?
Ha.
Tan marka oo qofkaan qayilaan.
Ayib, anaa kaaga jawaab su-aasha, dhegeysa insha Allah. Halow, waxaan filaya, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, su-aal waxaan rabaa inaan si gaar ku weydiiyo. Adoo raalli.
Telefonkan soo waca markii barnaamijka dhamaada, lambarkan kusoo celi.
Ee sheeg.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekhi ma ahana Sheekh Suli.
TV-ga iska gaabi, telefonka igala hadal.
Halo.
Ha.
Awa dee lambarka leefka ku qoran yahay way adigu waa sheekha ma siiyo sheekhi awa.
May, TV-ga iska gaabi, TV asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi, telefonka igala soco.
Waan iska gaabiyo walaal.
Ha, bas su-aashaada sheega marka. TV-ga daawan, TV-ga iska dhaaf.
Dee sheekhi awa, Sheekh Suli baan rabaa.
TV-ga waa dambeeya, TV-ga waa dambeeya. Ninkaas waa ka go'aya mar dhow. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Suule, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Codka kor u qaad akhi.
Haa, Sheekh Suule, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku xafido, maasha Allah.
Baaraka Allah fiik akhi.
Haa, waa waxaa rabay telephone numberkaaga marka su'aal oo qaas ii ah rabay.
Codkaaga aad u daciif u noqonaa.
Waxaan ku dhahay telephone numberkaaga rabay, su'aal ii qaas ah rabay inaan ku weydiiyo.
Ha, barnaamijka markuu dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah.
Insha Allah, hadii la yidhaahdo.
Tayib, su'aalahan ka jawaabayna. Walaalka wuxuu leeyahay salaada ayaan ku waswasaa, waswaas ayaa galo, marka subxaan Allah yidhaha. May, subxaan Allah ha dhihin. Inkastoo subxaan Allah salaada ay jibinaynin, haddana laakiin waxaa ku wanaagsan markaa shaydaanku wax ku soo xasuusiyo dhinaca bidix inaad fiirisid, acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajim inaad tiraahid, waa afuuftid dhinaca bidaxa afuuftid ayaa ku wanaagsan, waa kaa baxaya waswaaska insha Allah. Ninkan wuxuu leeyahay anoo sooman ayaa janaaba igu dhacday. May, soonkaaga waa ku jiraa, wax dembi aad leedaha ma laha. Waxaan tafaasiishan kale aad sheegaysa oo ah waxaan qabtay iyo waa sii watay iyo wax gacantaada ku jira ma aha. Mar haddii riyada dhexdooda wax ku riyooto ee wax kaaga yimaadeen, soonkaaga waa ku jira insha Allah, oo qubeesaa lagaa rabaa, salaadaada tuka keliya. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi nin baa wuxuu yiri madaxweynihii hadda, madaxweynihii hore Farmaajo, inuu hadduu soo noqon waayo inaan xaaska iga furanto, waa ka furmaysaa. Hadduu qofka talaaqu lmucallaqa la yidhaahaa, hadduu tacliiq ku sameeyo, in facalat kada, in waxaas haddii dhacaan hadduu yidhaah, way furmaysaa. Way jiraan culmo dhahay dhaar ayaa loo xisaabaya oo kafaaratulyamiinta dhaartoo bixinaya, laakiin qowlka raajixa waxa weeye laqada way ka dhacaysaa qofkaas, qofkii xaaskiisa haddii dalqo ugu dhiman tahay ha soo ceshto. Midka kalena talaaqana ayaa lagu cayaarin, waa tala weeye, fiiri, waa isdilaa iyo waa isyeelaa iyo Waxaa maqaadir weye, Ilahay subxana wa tacala sunnatul koon weye, way isbedeleysaa, latarkabuna tabaq can tabaq weye. Marka iimaankaaga xajiso oo mar kasto waxaas taa samey, islaanta iga furan, waxaas taas guurka caqdiga waa cibaado weye, miithaaq qaliid weye, ha ku cayaarina, wax kasta ha soo gelinin insha Allah. Walaal kale wuxuu yidhi in Allaha ayib laa yaqbal ilaa ayib. Nacam, xadiiskaas waajib waa saxiix, laakin wuxuu yidhi dadka uu qaadka cunayo iyo dikriga Ilahay ma qaban karaa? Nacam, dikriga Ilahay waa afka waa ka sheegi karaan hadday ku jirin meel nijaase ah oo sida gudaafad oo kale ama suuliyo kale, markaasoo kale dikriga la diiday. Laakiin qofka hadduu asaga nijaasadii ku taal ama uu weys la-aan uu yahay ama uu janaabo uu qabo, dikriga Ilaahay uma baahno, dahaaro shardi uma aha. Oo qofka aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi samaawaati alard. Marka qofka socod meel kastuu ku akhri karaa dikriga, waa cibaadada keliya aan u baahnayn. Xataa bacd Imaam Ghazali wuxuu leeyahay xataa niyo uma baahna, tawaaqal u baahan inaa ku dhawaaqda keliya oo subxaana Allah aad tiraahda keliya ku ajir ayaa ku helaysaa. Marka hadduu laakiin uu meel nijaaso joogo ama uu nijaaso dhex taagan yahay oo nijaasadaas xaaladeeda uu ku jiro, mithla asoo kaadinayo kale, xataa ama musqul yuu ku kaadin, banaanka asoo ku kaadinaya, xataa inuu dikriga Ilahay afka ka dhaalo. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam asagoo mar kaadinaya ayaa asxaabta asoo ag martay meel banaan ah, markaas assalaamu calaykum ila kama jawaabta uma celinin. Markay yaabeenna markii uu dhamaystay xaajadiisa gutay uu u yimid, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Xaajaan gudanaya, dikriga Ilahay ina magaca ku sheegaa diidana. Xaaladahaasoo kale la diiday. Laakiin qof janaabo qaba ama nijaas hadda afkiisa qaadka hadda ceyntiisa ma aha nijaas ma aha, oo xaaraantiisa nijaasadiisa ma ahane, si kale loo xaaraantimey. Marka kaasoo kale dikriga Ilahay waa dhihi karaa insha Allah. Su-aasha dhinaca kale, halow halow, qofkaas waxaan malaynaya waxuu dhegeysanaya TV gu dhegeysanaya. Halow, dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli Maxamed Deeq.
Haye.
Aniga
Codkaaga waa gogo'aya.
Mi maqlay hadda?
Codkaaga waa gogo'aya, akhi.
Hadda mi maqlay, sheekh?
Ha, hadda ku maqlaa.
Ha, waxaa ahay askari, marka waxaana askarta way badan tahay, rag badanaa asgar isla nahay.
Maxaa
Marka waxaa laygu sameeyey dallacsiin, waxaa layga dhigay generaal. Anigana wax aan gooni ah oo aan dheerahay ma jirto.
Waa garta.
Laygu siiyey in gaashaanle layga dhigo ama generaal miya kule may saameynaysaa?
Codkaaga inta dambe waa gogo'da, akhi, inta hore waa fahmay.
Aniga jagadi waa qaatay, waxaa laga dhigay generaal. Waxa waaye wax aan markaas aniga si gooni ah u sameyna ma jirin, si eexasho ah jagadii, laakiin waan aqbalay. Marka dembigaas wax aniga aan ku leeyahay miyaa jiro?
Waa garta su-aashaada. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waan ku salaamo sheekh.
Baarak Allah fiik, akhi.
Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, tan koowaad waxaa waaye bahalka la yidhaahda qaadka, xukunkiisa koley qofka haddii uu ka ganacsanayo xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Tan koowaad.
Xoolaha uu ka tabca ma xaaraan mise waa xalaal? Ma ku xajin karaa oo xaj ma ku aadi karaa? Sadaqaadii ma ka bixin karaa oo mathalan masaajidi ma ka dhisi karaa? Midda kale, su-aasha kale, mid saaxiibkay oo muxuu ahaa, nin baa wuxuu yidhi islaantii oo uur ah oo dhalmo diyaar u ah ayaa waxay igu tiri, waxay iga codsatay dalqadeeda inaan maaragtay siiyo, aada igu celcelisay. Marka.
Haye, waa ka go'ay qofka. Dabcan labadaas waan qaadanayna insha Allah. Walaalka wuxuu leeyahay darajaa lay siiyey, darajadini oo qalada lay siiyey uu leeyahay, ma istaahilin. Dembi waa ninku ku sii waa dembaabay. Maxaa xadiiska wuxuu ahaa qofkii man istacmala rajulan, qof asoo og oo ku shaqaysta ama howl u dirsada asoo og qof ka habboon inay jirto, nabiga alayhi salatu salaam, ama xataa qowl Cumarna waa loo tiiriyaa inuu Ilaahay rasuulkiisa u qayaanay. Marka qayaanadaas, dembigaas kaas khilaaf kama taagno. Ama adiga haddaad is og tahay Waxay ahayd inaa qaadanin oo qofkaaga xaq badan yahay. Qofka hadduu xaq darra ku siiyo, waxaa la rabaa inaad tirahdo: "Walaalow, maya, aan xaq darra kaama qaadanayo." Xaqa saasoo asal ah. Laakiin haddaa qaadatid, waxaa raalli ka tahay atacaawun bilithmi wey, waxaa ku kaalmaysa ninkaas dembigaa ku kaalmaysa. Marka Ilahay u toobakeen, haddaa iska celi kartid jannanimadan iska celi. Walaalka wuxuu yihi xukm qaadka. Dabcan xukm qaadka xukunkiisa asaga ma aha xaraam licaynihi, ma aha lidaatihi, siday dhahaan usuuliyiinta, xaraam ligayrihi waay. Waxaa loo xaaraantimeyay asbaabo kale. Shajarada ma aha oo geedku waa geed cagaaran oo la cunayo, laakin xaaraamu ligayrihi alla asbaabo kale. Maxaa yeelay xaaraamta laba ay kula baxda: xaaraam lidaatihi, waxaa in la yidhaha xaaraama sidii qamradoo kale caynteeda xaaraam, ama xaaraamun ligayrihi, asbaab kale ayaa xaaraan. Mathalan nikaax maxlal oo kale, gabar hadduu ninka gabar uu yidhah ku kaale ninkayga ku naqana iyo maxlal, nikaaxa gabadhaas waa u bannaan tahay, laakiin maxlalka waxaa loo xaaraantimeeyey xaaraam ligayrihi waay, saas oo kale la dhahaa. Qaarka wuxuu ka mid yahay marka waxyaabahaas, maxaa ilahay kuliyaat alqamsa ahayd shanta iyadoo kor yimid: nafta wuxuu dhimay, maalka wuxuu dhimay, cirdiga wuxuu dhimay, nasliga, diinta wuxuu dhimay, diinta baa ka soo bilaaba, diinta wuxuu dhimay, caqliga wuxuu dhimay, nafta wuxuu dhimay, maalka wuxuu dhimay, cirdiga wuxuu dhimay. Intaas waa laga helay. Maxaa yeeley maalkii waa fasahaad. Waa aragteen meelaha dowladaaba naga taajireen, maalkaas lagu bixina. Adiga naftiisa ninka qaadka cuna ilmihiis marsuufka u baahan yihiin qaad uu ku soo gadanaya. Waxyaabahaas o dhan ayay xaaraan ka tahay. In laga ganacsado ma banaan. Wixii la xaaraantimeeyey ama loo xaaraantimeeyey xaaraam lidaatihi ama gayrihi ma banaan in laga qaato. Laakiin ubtilina bihi, anaga haddaan Soomaali nahay ama Sharqi Afriqiya ama Yemen iyo Etoobiya iyo kulli waa lagu imtixaanay. Marka waxay u baahan tahay qaraaro rasmi ah oo laga qaato arrimahaas oo kale, oo dadkan laga waaniyo, laga wacyigeliyo. Haddii la xaaraantimeynayna oo dadka laga reebayna si tadaruj ah in saas oo kale loo sameyo kuman tahay. Su-aashaasa ugu dambeysay, waqtiga ayaa gabagaba ah. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.